Dee Mooge ma tegay horta. Annagu haddaan reer Hargeysa nahay, Mooga marnaba ma tegay saaxib. Taa marnaba dadka weydiin horta inuu Mooga tago. Anigu horta Mooga nin maanta Hargeysa saa u dee qurxiyey, Mooga nin u dhan horta lama helayo, waa kow. Laakiin Mooga hadduu noo ka tegaya, xitaa reer Hargeysa oo dhan shacabka waxaan leeyahay darafyada qabsoo daba yaaca ogeynaan ka hadhay.
Aad bay mahadsan tahay. Su-aal kale ku weydiinayaa, doorashada kusoo baxay golaha deegaanka, doorashada ma u codaysa adigu?
Saana ugu coday. Laba nin baan coday anigu. Labada ninba maanta waa ku maalaa, waa Barkhad Batun iyo Moogi, waa kuwii saarkaa beriga doorashooyinkii. Labadaa nin baan codeeyey. Labada ninba alxamdulilah. Barkhad Batunna waa igaa soo aragtaa, dee waa ninka maanta ugu baharka badan leh dadka daahirtaas u dhinac kala wada aragtay. Dee Moogana waxaan leeyahay caasimadda waa kainoo shiday ee saa inoogu galay, ma fahamtid? Markaa Moogi darafyada iska laalaadin reer Somaliland, haddii weliba gaar ahaan reer Hargeysana aynu dhinacyada soo qabsano insha Allah.
Aad baad mahadsan. Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinayo, Maayar Mooge wuxuu leeyahay han siyaasadeed oo aad u sareeya. Isagoo afkiisa ka heri golaha deegaanka waan ka tegaya haddii maxay ahayd muddaxileedkaygu dhammaado. Markaa tegitaankana uu tegaya, dee waddanka kama wada tegaye, xilkan unbuu ka tegayaye. Maxaad u rajaynaysaa mustaqbalka inuu maxay ahayd?
No, mustaqbalka ninkaas horta inuu madaxweyne noqdo waa rajeynaya, laakiin in maanta baahiyaadka loo qabo ayaa maanta horta u badan. Baalka Hargeysa baahi badan bay u qabtaa, inkastoo badankeeda baahi tiray, laakiin intaa marka loo dhammeeyo madaxweynenimadana dee waa ku saaran, annagaa ku xayanaba oo kugeyn laba.